Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn kansho cusub ee Bangiga Adduunku soo bandhigay iyo sida da'yarta Soomaaliyeed uga faa'iideysan karaan. Warbixin iyo qaadaadhigis ayaa idinka haya tafaasiil ku saabsan mid ka mid ah fursadooyinka ugu waaweyn ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee aqoondoonka ay ka faa'iideysan karaan. Biden oo toos isaguna intuu u wacay madaxweynaha dalka Russia ugu hanjabay in dalkiisu ay masiibo weyn ay qarka u saaran yihiin haddii ay dagaalka galaan Ukraine. Maraakiibtii gujisyada ahaa ee Maraykankana waa la eryaday, sida ay sheegayso dowladda dalkaasi Russia, waxayna ka burisay xeebaha dalkeeda. Dalalka Carabta iyo dalal kale oo iyaguna ku baaqay inay dadkoodu ka baxaan Ukraine iyo wararkii ugu dambeeyey. Turkiguna wuxuu uga digayaa reer galbeedka inay argagax geliyaan haddaysan wax taraynin dalka yar ee Ukraine lagu hareereysan yahay. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan: ciidamada ammaanka dalka Canada oo ku dhawaaqay nadiifinta mudaharaadyada buundooyinka waaweyn ee isku xidha Canada iyo Maraykanka xiiray. Sidoo kalena howlgalka ciidanka qaranka ee sirdoonka dalkaasi Turkiga oo iyaguna sheegay inay fashiliyeen howlgal sirdoon oo gudaha dalka Turkiga ka dhici lahaa mar kale. Lacagtii Maraykanku ka xidhay Afghanistan oo la sheegay in ay meel kale ku bixinayaan iyo cidda la siinayo, iyo weliba Taalibaan oo ka dhidhiday. Ururka awoodda badan ee Shiicada ee Lubnaan oo uga digay dowladda inay aqbasho calaamadaynta badda ay ku muransan yihiin Israel. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa bishii Febraayo 13-keedii, waa 2022. Waa mar kale iyo wararkii dunida warbixin dhinaca diblomaasiyadda.
Shirkadda Amal Group iyo adeegyada loo bogay, xawaalad, internet xawaare leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geyiga iyo weliba caalamka. Ka faa'iidayso adeegyada Amal Group.
Ku bilaaba daawadays markaan ugu horeysiiye. Baxrayn ayaa xaqiijisay inay Israel ay soo dirsatay waxay ugu yeedheen sarkaal ka tirsan militariga Israel, kaasoo si joogta uga howlgeli doona boqortooyada Khaliijka ku taala, taasoo noqonaya sarkaalkii ugu horeeyay Israa'iili ah oo shaqo ka howlgala dal Carbeed, islamarkaana sabada dhigta oo isagu militari ah. Wasaaradda arrimaha dibadda Baxrayn ayaa waxa ay war ay ku baahisay BNA waxa ay ku sheegtay in ay ka doonayso arrintaasi heshiis dhinaca amniga ay kala saxeexdeen labada dal. Arrintan ayaa markaasi waxay noqonaysaa mid muujinaysa sida dalalka Khaliijku ay durbaba ay u ogolaadeen in waaxaha amniga iyo weliba militariga ee Israa'iil ay sabada dhigato waxay ugu yeedheen gudaha dalalkaasi, taasoo dad badan ay aada uga walwaacsan yihiin kuna tilmaameen inay noqon doonto arrin aada u khatar badan. Wararka dhinaca waaweyn dabashal qiimaha leh tarbeelka waa dalka Ruushka iyo dabcan waxyaalaha udhexeeya Maraykanka. Aan mid iyo laba idiin soo qabto dabashal qiimaha wararka waaweyn ee madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa khadka telefoonka si toosa wuxuu kula hadlay dhigiisa dalka Russia Vladimir Putin. Mr Putin ayuu wuxuu u sheegay Mr Biden in ay ka digayaan islamarkaana ay uga digayaan inuusan ku daqaqamin dagaal uu ku tilmaamay qariska tuurnimo oo dhaca. Isagoo Aqalka Cad ka soo saaray war kadib markii wadahadal hal saac qaatay oo xalay dhex maray labada hogaamiye ayaa waxa uu sheegay Joe Biden inuu warka caddeeyey, islamarkaana uusan ka labalabeenin in Maraykanka iyo xulafadiisu ay jilbaha dhulka ugu dhufa doonaan dalka Russia, gaar ahaan kolka ay timaado, ayuu yidhi, dhinaca dhaqaalaha oo ay curyaami doonaan. Dhaqaalaha curyaaminta aynu ku dhufa doono iyo go-aankan qaadan doono wuxuu noqon doonaa mid daran. Waxaana sameyn doonaa tallaabooyin ad adag oo abid ayda kasoo kabsan, ayaan u sheegay, ayuu yidhi Putin si toosa. Wuxuuna sheegay in wejigabax uu noqon doono waxyaalaha ku dhaca Mr Putin haddii uusan warkayga dhegeysan, ayuu yidhi Mr Biden. Wuxuu intaasi ku daray in dowladda dalkaasi Ukraine ay dhanka kale garab taagan yihiin kolka ay noqoto in xulafada gaashaanbuurta NATO iyo kuwa kale reer galbeedku isgarabsanaya ay doonayaan in ay dalkaasi xanuujiyaan dhinaca dhaqaalaha. Dhanka kale, qaaradda Yurub ayuu ugu baaqay inay isku diyaariso in ay ilo kale oo dhinaca gaaska dabiiciga ah si ay isugu diiriso xilligan diraacda ay qabowuhu ka jiro qaaradda ay doondoonato haddii uu Ruushku ku daqaqamo dalkaasi, islamarkaana ay soo afjari doonaan dhaqaalaha iyo tuumbooyinka. Maraykanku wuxuu sheegay inaysan dagaal geli doonin, laakiinse baabi'in dhaqaale iyo curyaamin ballaaran oo ay ku dhufa doonaan dowladda dalkaasi oo ku tilmaamay inaysan abid kasoo kaba doonin. Dhanka kalena, dowladda dalkaasi Russia waxay ku dhawaaqday in maraakiibteeda dagaalka ay bursadeen, islamarkaana ay caydhiyeen qaar ka mid a maraakiibta gujisyada waaweyn ee mushaaxa, gaar ahaan xeebteeda dhinaca Basifiga qeybtii xuduudda ka leedahay. War qoraal ay soo saareen taliska ciidanka qalabka sida, gaar ahaan kan badda dalka Russia, ayaa sheegay inay buriyeen waxay ugu yeedheen kuwo kusoo khaldamay, kuwaasay ku tilmaameen inay markii u horeysay digniin siiyeen. War qoraal oo lasoo saaray ayaa lagu sheegay in markabkooda caanka ah ee loo yaqaano Marshal Shaposhnikov frigate uu bursaday mid ka mid a maraakiibta waaweyn ee gujiska dalka Mareykanka, kaasoo ay sheegeen in uu nooca loo yaqaano Kuril, jasiiradda aan dhaho Kuril, uu marayay dhinaca Pacifica, iyaga oo sheegay inay ka war heleen xogta ku aadan in uu markabkaasi uu yahay mid khaldamaa ah oo soo khaldama ah.
Markii aanu u sheegnay digniinta koowaad way isdhagamareen, laakiin kolkii aanu u dirnay islamarkaana cabeenay hubka waxay goosteen ama way jabsadeen oo way carareen, ayuu yidhi taliyaha ciidanka aaggaasi suga. Wuxuuna sheegay in dowladda dalka Ruushiya ay ka go-an tahay sugitaanka xuduudaheeda bad iyo beriba. Wararka dhinaca dunaasiyadda bashan qiimaha le trabeel bay noqon doonaan ee dhinaca Ruushka telteelka. Wararka warbixinaha dhinaca dunaasiyadda aan mid iyo laba dib ugu noqdo dabashana qiimaha le, ismarkaana aan eegno xogaha kale ee dalka Turkmenistan ayaa madaxweynihiisa dalkaas wuxuu ogolaaday in doorasho xilligeeda laga soo hormariyey la qabto bisha Maarso 12-keeda. Waxa ay sheegeen in bisha dambe doorashada la qaban doono uu madaxweynaha dalkaasi uu ogolaaday kadib markii uu sheegay inuu tijaabinayo mar kale shacbiyadda lixaad kale uu haysto madaxweynaha dalkaasi xukumaya tan iyo 2006-dii. Goorsii horeysay ayaa la sheegay in madaxweyne Gurbanguly Berdimuhamedow uu doonayo in uu wiilkiisa Serdar uu doonayo inuu isku bedelo. 64 jirkan ayaa sheegay in wiilkiisa 40 jirka ahi uu u cimaamadan yahay inuu noqdo ninka xilka ka bedeli doona, laakiin wararka ayaa u eeg inuu isagu mar kale uu sharxi doono. Gurbanguly waxa uu intaas ku daray in dalka Turkmenistan ee bartamaha Asia uu yahay dal markaasi uu ku tilmaamay inuu qaninimo ka dhigay dadkiisa, korna u qaaday dhaqaalahooda. Dalkan ayuuna sheegay in gaaska dabiiciga ah qaniga ku ah inuu sii wadi doono halganka. Wiilkiisa Serdar ayaa dhowr jeer la arkayay isaga oo markaasi heer nolol heer sara ku nool, islamarkaana isku cimaamadaya. Marar badan wuxuu dad ku xansaday in aabihii goorsii horeysay u ballan qaaday inuu xilka uu noqon doono qofka la wareegi doono. Hase yeeshee dad badan ayaa sheegay inaysan arrintan dhexaltooye aysan noqon karin. Si kastaba ha noqotee, taageerada lixaad kale ee madaxweynaha looga hayo gudaha ayaa sii badanaysay kolkii la sheegay in dalkaasi uu dhaqaalihiisa kor u qaaday, islamarkaana da'yarta uu shaqo abuur xoogan u sameeyey, kuwaasoo iyagu iskaba dhagamaray inay dhinaca xilalka ay doontaan, laakiin bedelka waxbarasho iyo sidoo kale ku mashquuleen nolol iyo qoysas ay abuurteen. Halkaad nagala socotaan waa wararkii oo caalaa dhinaca dunaasiyadda caalamka o dhan. Dabashana qiimaha leh tribeelka wararka warbixinaha dhinaca dunaasiyadda dabashana qiimaha leh qaybta 2 daqiiqatay.